Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markaasaa naga daawanaysaan si walba oo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah Puntland oo soo dhaweysay shirka uu iclaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, golaha ammaanka oo soo dhaweeyey isla shirka uu iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Maxaa ka soo baxay kulankii golaha ammaanka Qaramo Midoobey ee ismarinweega doorashada? Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka oo fariin culus u dirtay madaxda Soomaalida. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaciyay saddex uljeedo oo Farmaajo ka leeyahay shirka Garoowe. Wadaadaan cusubtaan ugu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beeginta 10-ka bisha February 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran. Qoraal kooban oo lagu baahiyey barta rasmiga ah ee madaxtooyada Puntland ku leedahay Facebook ayaa lagu soo dhaweeyey shirka 15-ka bishan uu iclaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo looga hadlayo meelmarinta heshiiskii doorashada 17-ka Sebtembar ay wadagaleen madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay ku dhawaaqay in 15-ka bishan Febraayo magaalada Garowe uu dib ugu bilaaban doono shirka madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir, kaas oo looga arrinsan doono doorashada dalka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa sidii dalka ugu qabsoomi lahayd doorasho la wada ogol yahay si ay u soo baxdo natiijo lagu wada qanacsan yahay. Shirkan ayaa waxaa ka horreeyey shirkii Dhuusamareeb 4 oo lagu kala kacay oo dhacayay bishan aynu ku guda jirno ee 2021-ka, kaas oo lagu kala kacay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhaweeyey shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee ku qabsoomaya 15-ka bisha magaalada Garoowe ee dowlad goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddu ay dadaal ugu mug leh ku bixinayso fududeynta shirkan iyo sidii loo dardargelin lahaa fulinta heshiiska 17-ka Sebteembar 2020-kii ay hagayey hanaanka doorashooyinka dalka, ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa tilmaamay doorka wax ka oolka ah ee ay qaadanayso xukuumadda uu hogaaminayo, kaas oo ku salaysan isu soo dhoweynta aragtiyaha kala duwan ee fulinta heshiiska doorashooyinka ee horey loo ansixiyey iyo sidii loogu midoobi lahaa marxaladaha muhiimka u ah geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Isla golaha ammaanka ee Qaramo Midoobey ayaa soo dhaweeyey shirkan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixin qoraala uu soo saaray golaha ayaa lagu sheegay in uu golahu uu soo dhaweynayo wadahadallada cusub ee lagu baaqay 15-ka Febraayo. Warbixintaasi ayaa sidoo kale ugu baaqday hogaamiyaasha Soomaalida in ay dib u bilaabaan wadaxaajoodka, islamarkaana ay ka wada hadlaan danaha shacabka Soomaaliyeed oo ay ku heshiiyaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho loo wada dhan yahay. Go-aanka golaha ammaanka ee Qaramo Midoobey ayaa soo baxay saacado uun kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyey in 15-ka bishan shir kale lagu qabto magaalada Garoowe. Dhinaca kale, golaha ayaa shalay kulan deg deg ah ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan ismarin waaga ka taagan doorashada dalka xilli muddaxileedka uu ku dhammaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha ayaa kulankaasi warbixin qaab online ah uga dhageystay ergeyga gaarka ee Qaramo Midoobey, xogeyaha guud ee Qaramo Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, waxaana kadib ay soo saareen warbixin ku saabsan doorashada Soomaaliya. Xubnaha golaha ammaanka ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan dadaalada socdaa ee lagu doonayo in lagu fuliyo heshiis 17-kii Sebtembar ee 2020-kii. Hase yeeshee, waxay yidhaahdeen inay aad ugu walaacsan yihiin in wadahadaladii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb ay soo dhammaadeen iyada oo aan heshiis laga gaarin. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ka hadashay ismarinwaa ka taagan doorashada Soomaaliya xilli Madaxweyne Farmaajo uu waqtigiisu ka dhacay iyadoo aan doorasho la gelin. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price ayaa sheegay in Maraykanka uu ka walaacsan yahay inaan weli heshiis laga gaarin sidii doorashooyin looga fulin lahaa Soomaaliya. Dibudhigista doorashada waxay waxyeelanaysaa dadaalada lagu jiro la dagaalanka argagixisada, waxayna sare u qaadaysaa halista xasilooni darada Soomaaliya, ayuu yidhi afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Maraykanka. Price ayaa sheegay in hogaamiyaasha qaranka iyo kuwa gobollada mas-uuliyad ka saaran tahay inay ku shaqeeyaan danta shacabka, kuwaas oo mudan inay wax ugu wanaagsan ka helaan hogaamiyaashooda. Waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanka uu ka soo horjeedo.
In dhinacna uu rabshado adeegsado, balse uu doonayo Soomaaliya oo horumarsan oo dimuqraadi ah. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweynaha wakhtiga uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu saddex ujeedo ka leeyahay shirka uu iclaamiyey inuu 15-kan Febraayo uu ka dhaco magaalada Garoowe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku yidhi: "Shirka uu madaxweynihii hore Farmaajo soo tuuray koox ka mid ah beesha caalamka la wadaan wuxuu ku doonayaa: kow, in uu ku moodo shirka maanta Golaha Ammaanka ee Soomaaliya looga hadlayo; labo, in uu Galmudug iyo Puntland iska horkeeno; saddex, in uu tusiyo in uu weli madaxweynaha yahay." Wax uu intaasi ku daray: "Waxaan se rajaynayaa in Puntland ay fahmi karto fitnada Farmaajo dictator dhacayna fursad siin doonin." Shirkan ayaa imaanaya iyada oo gogashii shirka Dhuusmareeb 4 aan si rasmi ah loo xirin, islamarkaana markii uu Farmaajo kasoo tegayey uu wasiirka warfaafinta Cismaan Dube sheegay in dib loo isugu laaban doono marka uu Farmaajo ka qayb galo kulankii xildhibaanada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka la qaatay guddoonka Golaha Shacabka. War qoraal oo lagu qoray barta Facebook ee Villa Soomaaliya ayaa lagu yeeray: Madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka Golaha Shacabka ayaa wada hadallado ku saabsan xaaladda dalka ku yeeshay madaxtooyada qaranka, waxayna diiradda saareen sidii doorasho ay dalka uga dhici lahayd. Faahfaahin lagama bixin kulanka, iyada oo xusad mudan tahay inuusan kulanka ka qayb qaadan guddoonka Aqalka Sare oo ay ahayd inuu ka qayb galo kulanka talana ku yeesho arrimaha socda. Farmaajo ayaa mid aan shaqayn ka dhigay intii aysan dhammaanin xilhayntiisa. Haweeney u dhalatay dalka Faransiiska oo ahayd haweeneyda ugu da'da weyn qaaradda Yurub ayaa ka badbaaday fayraska corona maalmo un ka hor sanad guuradeedii 117aad. Lucile Randon oo naanisteedu tahay Sister Andrea ayaa fayraska laga helay 16-kii bishii Janwary, balse ma aysan qabin wax calaamado ah cudurkaasi. Waxay warbaahinta maxalliga u sheegtay in xitaa aysan dareemin inay qabto fayraska. Waxay isku karantiishay gurigeeda oo ku yaala dalka Faransiiska, balse waxaa iminka la shaaciyey in ay cudurka ka bogsatay. Lucile Randon oo ah haweeney indhoole ah ayaa waxay ka socotaa baaskiilka dadka naafada ah, islamarkaana waxay iminka isu diyaarinaysaa in ay u dabaaldegto dhalashadeeda maalinta Khamiista. "Aad ayaa u nasiib badnayd," ayuu yiri David Tavella oo ah afhayeenka xarunta lagu xanaaneeyo dadka waayeelada. Waxa uu sidaa u sheegay wargeyska Var Martin. Waxa uu intaasi ku daray in aysan weydiin caafimaadkeeda, balse ay weydiisay waxa ay tahay in ay samayso. Sister Andrea ayaa dhalatay 11-kii bishii February sanadii 1904-tii, iyadoo ah qofka ugu da'da weyn Yurub ayaa haddana waxa ay noqotay qofka labaad ee ugu da'da weyn caalamka oo dhan, sida ay sheegtay xarunta Gerontology Research Group, GRG. Mar warbaahinta BMF oo Faransiiska ay wax ka weydiisay inay ka naxday inuu fayraska ku dhacay ayay Sister Andrea ku jawaabtay: "Maya, kama nixin, sababtoo ah kama cabsado geerida." Wararka ka imaanaya gobolka Tigre ee waqooyiga Itoobiya ayaa sheegaya in hal qof oo halkaasi lagu dilay. Qofkan ayaa ka mid ahaa dad dibadbax dhigayay oo isugu soo baxay caasimadda gobolka Tigre ee Makalle. Booliiska ayaa rasaas ku furay dibadbaxyaasha oo ka soo horjeeday dowladda, islamarkaana waxa ay rasaasta haleeshay hal qof oo ku dhintay. Dibadbaxa ayaa kusoo beegmay xilli hogaamiyaasha gobolka Tigree ay booqdeen magaalada Makalle ee xarunta gobolka Tigree. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ganacsiyo badan ay weli xiran yihiin. Itoobiya ayaa qorsheynaysa inay xirto laba xero oo qaxooti oo ku yaala gobolka Tigree, kuwaasoo dadkii ku noolaa ay ku go'doomeen dagaalka ka socday halkaas, sida ay sheegtay laanta dowladda u qaabilsan arrimaha qaxootiga. Madaxda dowladda Itoobiya ee u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee Tesfaye Gabisai oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in sababta loo xirayo xeryaha qaxootiga ay tahay in xaalad adag oo dhanka nolosha ay ka jirto xuduudda Itoobiya iyo Eritrea, iyo in xeryaha ay ku yaallaan meel u dhow xuduudda. Ku dhowaad 100,000 oo qaxooti Eritreyaan ah ayaa ku noolaa ilaa.
Xero oo ku yaala ka hor inta uusan dagaalka ka qarxin halkaasi bishii Nofembar. Xeryaha qaxootiga ee Shimelba iyo Hitsats, kuwaas oo ay ku nool yihiin 20,000 oo qof oo qaxooti ah, waxaana adkayd in hay-adaha gargaarka ay gaaraan Tigree. Intaas ayaan kusoo afmeerina warka Samareeb TV. Intaan warkan warran kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.